Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala ali Muxamed. Kelmaddeenu caawa waxa ay ku saabsan tahay in cilmiga barashadiisa lagu dadaalo, oo dalabatulcilmigu ay ku dadaalaan inay cilmiga bartaan, culimada iyo mashaayikhda ay ka qaataan, u sabraan, haba dheeraato muddada ay dalbayaan cilmiga. Waayahan dambe waxaa soo farabatay dalabatulcilmigii iyagoo aan wax badan garanaynin oo cilmi buuran aan baranin inay isku dayaan inay fagaarayaasha ka muuqdaan oo ay ummaddii u muxaadareeyaan, u khudbadeeyaan, bale intay fidiyo iyo iska duubaan ay ku faafiyaan baraha bulshada sida YouTube-ka iyo kuwa la midka ah. Marka waxaa la doonayaa daalib cilmigu isagoon cilmi fara badan baran in aanu isku dayin inuu ummadda ka dhex muuqdo. Culimmadii hore waxay odhan jireen: xubu dhuhuur yaksiru dhuhuur. Ruuxu muuqashada uu bulshada ka dhex muuqanaya inuu jeclaadaa waxay ka jebinaysaa adhaxda. Waxaa laga yaabaa isagoon cilmi badan lahayn, aqoon buuran lahayn, inuu isku dayo inuu ummaddii u muxaadireeyo, deetana waxyaaba kharaa'ib ah iyo waxyaaba aanay ummaddu fahmaynin uu la yimaado, taasina ay saamayn ku yeelato dalabkii uu cilmiga dalbayey. Marka baaraka allahu fiikum, waxaa la doonayaa dhammaantiinma dalabatu cilmi baynu nahay, waxaanu garanayno waynu sheegi karnaa, laynooma diidana, laakiin waxaa muhiim ah inuu ruuxu aad iyo aad isaga ilaaliyo inuu jeclaado inuu muuqdo oo bulshada ka dhex muuqdo iyadoo aanay wakhtigiisii gaadhin.